Halkan waxaan kaga hadlayaa kelmad ah ku saabsan dhibaatada ka jirta saaka gobolka Gedo. Waxaan leeyahay nimanka gobolka Gedo ku dagaalamaya, dhibaatada iyo dagaalka aada wadaan joojiya. Waxaad ka shaqaynaysaan waa dulmi, waxaad ku wadaana waa dadkiinii. Ilaahay kaga baqa. Waxaad ogaataan inaad u tartamaysaan cadaab, waxaad ogaataan inaad u tartamaysaan gunnimo, waxaad ogaataan inaad ku tartamaysaanin gablan iyo guri madow. Waxaad baabi'inaysaan nina waa dad muslimiina baad xasuuqaysaan, waxaad gablaminaysaan hooyooyin, waxaad agoomaynaysaan ilmo yaryar ah, waxaad asay u saaraysaan gabdho Soomaaliyeed, dad baad hantidooda ku ciyaaraysaan, dhaqaalaha iyo xilalka yaryar oon micnaha lahayn ood berri ka tegaysaan. Ilaahay wajahadiisa laydinkula xisaabtamayo. Yay waxweyne idinla noqon, yay waxweyne idinla noqon. Ilaahay ka xishooda. Garabkiini baad jabiseen, cadowgiinaad ka farxiseen, shaydaankaad garab siiseen, malaa'igahaad ka oyseen, dhibaataad ka shaqayseen. Allihiin hadduu Alla yahay inta hadhay hambada daba qabta. Allihiin hadduu Alla yahay hambada daba qabta. Cid ku farxaysaa maanta oo aan shaydaan iyo cadow ahayni ma jirto. Waxaad yaraynaysaan garabkiinii, nin walba waxaad jaraysaa gacantaadii, waxaad ka baroorinaysaa waa hooyadaa iyo walaashaa iyo eedada. Ka xishooda ummadda dhibaatadu. Annagoo halkaa joogna, waxaan ka hadlayaa maanta magaalada Garowe. Magacayga waxaa la yihahdaa Xalimo Cali Warsame. Anagoo halkaa jooga baa waxa i taabanaysa dhibaatadaas isoo gaartay oo ay xanuun igu haysaa. Joojiya dagaalka. Islaam haddaad tihiin, dagaalka joojiye. Islaam haddaad tihiin, dagaalka joojiye. Islaam haddaad tihiin, dagaalka joojiye. Uu nimanka kala raacaya oo qabiilka ku kala raacaya oo siyaasadda ku kala raacaya oo qoriga la wada ordayow, ogaada berri ka maalin waxaa laydin soo saaraya idinkoo cadaabta ku waaraya. Kulli ehlu naar baa tihiin, khaatil iyo maqtuul kulli fi naar baa tihiin. Ilaahay wajahadiisaad ku ceeboobeysaan, cidin aad idin cafaysaa ma jirto. Habeenka yoomalqiyaanka waxaad la soo baxaysaan, xisaabta la imaanaysaan idinkoo kulli dembiyadaa ku raran, kii ku farxa iyo kii ka dambeeya iyo kii qalqaaliya. Waxaan idin leenahay dhibaatadaas aada wadaan ka joogsada, oo dhibaatada qabiilka iyo balaayada iyo hoogga iyo ba-iyo nin maalin walba u taagan, maalin walba u taagan inuu hooyada xabad ka dul rido, maalin walba u taagan inuu walaasha xabad ka dul rido, maalin walba u taagan inuu gurigiis iyo reerkooda iyo walaalihiis iyo ilmaadeeradiis u taagan oo dhibaato ka shaqeynayo, maalinba weji ku imaanaya, maalinba weji horla ku imaanaya. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda oo ummadda dhibaatada ka daaya. Oo faatixooyin baanu idiin soo maraynaa inta dagaalkaa hurinaysa ama ku jirta ama ka dambaysa ama qalqaalinaysa ama ciidamada u dumaysa, aakhira iyo adduuntoona faa'iidi mayaaniin. Waxaad og tihiin qof walba intaa doontid noolow waad dhiman doontaa, waxaad doontidna samee, waa lagu xisaabi doonaa, xisaab baa idinka dambaysa. Waxaad ku shaqaysanaysaan iyo hubka aad ku ridaysaan hooyooyinka iyo masaakiinta iyo caruuraha iyo sirqooyinka ku qaxinaysaan waa waxaad idinku beri u aayeysaan. Ilaahay naxariistiisaad ka quusateen, naxariista Rabbi baad ka quusateen, shaydaan baa ka hor idin lulay. Kuwa kala raacaya u ka jooga, odayaasha u ka jooga, wiilasha u ka jooga, nimanka shirarka qabanayo reer hebel baano, reer hebel baa loo dan leeya dhahayow, Ilaahay ka xishooda, dadka ha isku dirinina, joojiya caadifadda. Idinkaa mas-uuliyadda beri qaadaya. Ninnow yay kula dhuudhuwan. Maanta waa qurux badantihin, waad nooshiin, waa reer hebel baa nahay baad leedihiin. Beri ka maal idinka saari mayso reer hebel, beri ka maal idinka saari mayso. Waxaad samaynaysaan waa wax Rabbina idinku og yahay, ummaduna idinku og tahay. Maxasta ka daaya dhibaatada, dhibaatada maxasta ka daaya. War dhibaatada maxasta ka daaya. War baabuurta kiradooda qaaliyooda, boqolaal sirqooyin baan la hadalnay. War bal warrama, maxaa meesha waa qaxaynaa, baabuurtii baa lacagtii baa baabuurtii baa nagu qaaliyeyso, waa waxaan ku guurnaan laanahay, ilmihii baa xanuunsan, curyaankii baa la qaadi laayahay, habartii baa waayeelo sirqaaho meelaan ka saarna ma hayno. Waxaas Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Waay aad ula aadaysaan hubka, way aad hubka isula dhacaysaanin? Maxaa idinka yaalla? War magaalaa la diriraysaan? War ma jihaad baa ku jirtaan? War ma diin baa u dagaalamaysaan? War ma duunyaa u dagaalamaysaan? Kursi baa la iisoo magacaabay, kursi baa la iisoo magacaabay. Kan magacaabaya kursiga, kan maalgelinaya, kan diraya, kan ku diriraya, Ilaahay baanu idiin baryaynaa. Waxaanu maanta la mid nahay gabdhihii Xamar guryaha laga dumayo habaaramayo kaleaan la mid nahay, annagoo geeska kala joogna baanu la mid nahay, cirifka cirif annagoo kala joogna baanu kuwaasaan la mid nahay. Dagaalka joojiyaan leenahay, intaasaa idinku baaqaynaa. Ilaahay ka baqa, dagaalka joojiya.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyey dib-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyey adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa inay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale Oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.